Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay, canug yariisoo sariirta saaranaan ka soo tegey, ayagale daba soconnaa. Waa niman waddanka u dhalan, wax ka yaalla male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan ku soo jihaadnay. Ma u noqon doono gadaal, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono. Waa duuba, waa qaada, waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah, ma ka heri doono.
Muumino Cilmi Cabdi waxay qayb ka tahay ciidanka xaquudirirka deegaanka ee xilligan cadceeddu ay kulushahay aagga kaga jiro deegaanka la yidhaahda Garasmagan ee dhaca gobolka Hiiraan. Halkan ayaan maanta kula kulannay. Waxay nooga sheekaysay sheekooyin dhowr ah oo ay markaasi la kulantay intay qayb ka ahayd dagaalkana kula jirtay kooxda cadowga ah ee argagixisada. Waxay sheegtay in xilligan ay ka soo tagtay cunug yar oo saqiir ah oo sariirta saaran, waxayna sheegtay in qoriga deegta ay ku wadayso, askarigii dhaawacma ay duubayso, sidaas oo kalena ay markaasi ciidanka xaqa ah dagaalka ku jiro in markaas jikada ay ugu jirayso cadowga ilaa iyo inta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga saarayo. Waxay sidaas oo kale tibaaxday in haddii cadowga laga tilaabiyo xuduudda gobolka Hiiraan, intan oo keliya aysan uga harin, ilaa iyo dhul Soomaaliyeed inta uu joogana cadowga ay sidaas markaas u daba soconayso.
Waxay ugu qasba qorogaan inaan qaado argagixisadaas oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn oo meelaha dhankooda naagaha ku kufsanaya. Diinna waa haysanaa dadka dhahayo kusoo galay waddanka inay diin leeyihiin, diinna aana haysan oo meel ay diin ay ka soo gasho aanan ogeyn. Ay ugu qasba qorogaan inaan qaado. 4 bilood canug ahaan aan dhigay. Waxaan jihaad ku ahay gaaladaas bartaas joogta oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn, ilaa iyo meeshay galaanna anuga dabageli doono insha Allah.
Inta dagaalada aad ku jirtay, waxyaabaha kugula yaabka badnaa ee dagaalka argagixisada aad ku jirtay maxaa ka mid oo aragtay?
Waxaa iigu la yaab badnaay inay ilmo saqiiro ah, dad waayeelo ah, dad culumo ah ay ku gubeen baabuur. Maalinkaas iyo maanta inta ka dhexayda saaran qoragaan u wataa. Ma dhaafi doono meeshay galaan, maku dhaafi doono guri hadday galaan, maku dhaafi doono ilaa adduunka meeshay joogaan oo dhan waa uga dabageli doonaa insha Allah. Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay, ayagale daba soconnaa. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabagelaynaa insha Allah.
Marka adiga hadda dagaalka toosaad u gelaysaa?
Toosaan u gala.
Waa u karine, askarigii dhaawacma waa duubay, intaba waa isku.
Waa duuba, waa qaada, waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah, ma ka heri doono. Yay ku xisaabtamin ina laga Hera cadowgaas.
Adiga marka waxaan leedahay wax arxana oo naga dhexeeyo haddii aan reer Hiiraanna ma jirto?
Wax naga dhexeeya ma jiraan. Saqiirada dagaal leh, waayeelada dagaal leh, wax naga dhexeeya oo arxana oo heshiisa adduunka Ilaahay kama jiraan. Ayaga lan dagaalana, meel alle iyo meeshay galaanna waa uga dabageli doonaa. Ninkii in la dhaafo oo la heshiina oo rabta looga taga hadda ku xisaabtamo, iskaga baxa hadda caawa meesha, ma ka heri doono. Rab alle iyo rabtay galaan waa uga dabagelaynaa, saan le u daba soconaynaa. Waa kala jabaano, waa tagaano godka ugu jiraahe, godka inuu hadda caawa iskaga baxa u roon oo meelahay ka yimid oo aado. Waa niman waddanka u dhalan, wax ka yaalla male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan ku soo jihaadnay. Ma u noqon doono gadaal. Canug yariisoo sariirta saaranaan ka soo tegey, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono. Ma ku xisaabtama inaan u noqdo gadaal.
Muumino iyo gabdho kale oo dhowr ah waxay qayb ka yihiin ciidanka xaqudirirka deegaanka. Halkan oo ah deegaanka Garasmagan ee dhaca gobolka Hiiraan ayaynu ku kulannay. Argagixisada toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay halkan cashiro culus ayaa loogu dhigay, waxaana looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Ciidanka xaqudirirka deegaankana kaalin adag ayay ku leeyihiin dagaalka markaas cadowga loogu xuranayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraan.
Waxa keliya meesha uga tigi karnaa waa inaan dhimanno oo godna ku aaso, laakiin annagoo nool meel uguma soconno, dalaan u socon, dibadaan u socon. Marka dhulkaana xora insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaan taagannaha waa furunta horeeto ee Sooman. Waxaa u taagannahay inaan cadowga iska dhicinno oo naftaayna maalkaana kusoo duulay. Habeena maalin waxaa meeshaas u taagannahay inaan wax dheef keelna maahan, waa inaan nafsadayna iyo dadkaayna iyo sharafkaayna ku ilaalino. Marka niyahow, ragga kolley hadda iga faca ama iga yar ama iga weyn maanta awoodi karo inay qori qaadaan ama ay xaflad ay ku shaqeeyaan dadkaas, dadkii dhaawaca, dadkii maantay la qaadaa, dadkii garab istaagi karo maanta meesha waa looga baahan yahay.
Nin walboo dhallinyaraa meeshuu joogo, dalay dibad ha joogo, ninka dhimana waa walaalkiis, waa saaxiibkiis, waa adeerkiis, waa abtigiis. Waxa uu dhimanaana kolley meeshaan asagoo keligiis ma lahana, dadku dhimanaa uu leeyahay. Marka dadkii la ilaalinaya kolley in ayaguna ay isgartaan ee waxay haayaan naf iyo maal meeshaan ay keenaan waa looga baahan yahay. Marka niyo habeenii maalin meesha waxu taagano naftayna maalkayna aan ugu hurhaynaaho inaan dowlad ama wax uga helno ama aan shisheeye wax uga helno maahan. Waa inaan kolley annagu aan ismuujinno inaan dad isku kalsoonaan nahay. Xawaadlana kolley waa mid oo haddaan kii waqooyi degan iyo kii koonfur degan iyo kii bari degan iyo kii qoraxsi degan intaba hadda kolley dhulka lama laha. Nin walba oo 40 mitir u degan yahay iyo 2 mitir lagu aasa dhulka ku leeyahay, wax ka gooni hadda nin kaloo sheegi karaa ma jiro. Waana waxaa meel la iskula wada dhimanaa. Marka niho waxaa diyaar u nahay haddaan maanta joogno Ceel Hariiri iyo haddaan joogno Isooman iyo haddaan joogno Ceel Aboorey iyo haddaan Etoobiya joogno, intaba inaan hal meel ku wada dhimanno, meeshii col ku jiro aan aadno diyaaraa u nahay. Meel aan leenahay ree hebelaale ma jirto, meel aan isku qolqolaynayna ma jirto. Meel walba waxaan diyaar u nahay inaan annagu aan ilaashanno dhulkaynana. Kolley cidda kusoo xadgudubto, ama cadow ha noqoto ama cadow yay noqon, oo annaga aan raalli ka ahayn oo dhulkaas kusoo damacday in iyadu ay yeelato, diyaar uma nihin. Marka waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, niyahow waxaan diyaar u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan kolley hadda cadowgaas ka dul qaadno. Ilaahayna kolley waa ka rajaynaynaa, waana ku rajo weynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalintaas annagana aan joogi doonaa. Haddii aan dhimanana Ilaah noo naxariisto, haddii aan nool nahana kolley waa adduunyo oo dhulka sharafaa ku noqon doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana guulaysanaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay furamo hore dagaalka. Wax badan waa ku sugnayn, wax badan waa ku sugnaa doonaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay aniga waxaan la dagaalamayna waa Al-Shabaab. Waxaan gurigeena uga soo tagnay waxa waaye inaan gaaladan dhiigga islaamka banaysatay aan iska celinno. Waxa waaye marka waxaa wiilashan macawisleyda ood u jeedaan waxay difaacayaan Soomaaliya o dhan. Haddii guulaystaan, Soomaaliya guulaysata; haddii guuldaraysan, Soomaaliya guuldaraysata. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalo, jihaadaan ku jirnaa, jihaadkaas Ilaahay ha lagu garab siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi siduu yidhi Ilaahay iyo udgoonow rasuulkii aayadda iyo xadiiskii weligiin ma aragteen? Aayaddan waxay tidhi islaantaada kula lih udgoonow rasuulki Ilaahayna untii udgoonow rasuulkii aayaddaanu waxay tidhi weligiin ma aragteen adduunyadaada kula lih udgoonow rasuulkii sala Allahu calayh wasalam siduu yidhi Ilaahay weligii aayaddii xadiiskii weligiin ma aragteen adigoo islaana oo istaagfaarta badina afweyntaada inan jaro aayadan ku soo weligiin ma aragteen? Ibliiskaas la soo diray Soomaaliya ogsoonow, agabka u aruursada, aarmiga u qaataha, arladana ka dabarjara. Halganka socda qoladan isbahaysiga baadilka, annagu dhulkan annagaa iska leh. Hadda waxaan ka warramayna u socdaano annaga xilihi xaaskeenna waxay rabaan inay ku dhaqmaan oo daliil been ay u soo qaataan. Xoolahana waxay rabaan inay xalaashiistaan oo daliil been ay u soo qaataan. Dhulka waxay rabaan inay xalaal ka dhigtaan oo daliil been u soo qaataan. Annaga xinjirteenna inay bannaystaan oo daliil xaaraan u soo qaataanay rabaan. Waa aragno annaga culamada islaamkaa nooga warrantay, waxay wadaan inay baadil yihiin. Halganku waa xaq, culammadii joogta, aayaddii Ilaahayaa sheegi, xadiista rasuulkaa sheegi, culammadaa noogu caddaynaysa. Ha la halgamo Soomaaliya meel kastay joogto, cadowgaas ha layska dhiciyo. Waxa weye cadowgaasu waxa waa dad la soo diray oo dhibaato loo soo diray iyo mid khayr caaqul ahon waxba ogeyn oo soo aruursaday. Dadkaas meelaha laga soo dirana adiga ruuxa welka casu waa dareemi kartaa, ama dadka Soomaaliyeed waa ogyahay. Waxaan leeyahay marka halganka aan labalaabno. Hadda Hiiraan aan joognaa, waxaan ka hadlayaa Ceel Hariiri waaye, aan afarlaabno, ummadda Soomaaliyeed oo kalena ha inooga dayato. Intaasaan warkayga kusoo koobaya walaal.
Marka argagixisada deegaanada ay weli ku harsiin dadku sheegaya inay reer Hiiraan ay cagta mariyeen ama sidii maxaa leedahay?
Waxaan sheegay horta argagixisadu waa baaba'day, wax yaroo dabaha ka heray, in yaroo suulin rabta. Meel haddii nijaasu kaa gaarto inaad iska suulido waa lagama maarmaan. Wax yaroo suulin rabaa ka heray. Dadka kaleo Soomaaliyeed iyo meelahay ka joogaan Soomaaliya waxaan leeyahay argagixisadaas waa dad baadil wada, waa dad munaafiqnimo isku bahaystay, waa dad kitaabkii Ilaahay ay ku caddahay inaynan meelna ka haysan. Dadkaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha laga qabto, sida reer Hiiraan ula dagaalaman ha loola dagaalamo. Markaasoo walaal anigu intaasaan leeyahay. Annaga hal xaba intuu naga nool yahay, hal gabar intay laga nooshahay waa halgamayna, waa wadayna halganka insha Allah.
Soomaalida maxaa leedahay marka maadaama Hiiraan keliya colaadda hadda ay ka furan tahay?
Soomaalida waxaan leeyahay ha nala qaybsata dagaalka, ha u soo gurmadeen, ha u soo gurmadeen. Markaan leeyahay Ha yimaadeen meelaha xabaddu ka dhici malihi, laakiin nin weliba gurigiisa ka bilaaba halganka. Saasaan gurmad ku qabnaa annagu, oon Soomaalida maaragtay inay samaydaan doonaynaa. Annaga fikirkaasaan qabnaa.
Marka rajada kuma muuqataa maxay?
Rajada ii muuqataa waxay tahay maanta waxaa jira cusri, nasrigii inaan u gudbayno haddii Alla idmo, taasaa ii muuqata. Marka ha la adkaysto. Haddaad aragto cusri, waxaa ku soo xiga nasri. Ilaahay nasrigiisaa soo dhow, ha lagu sabro. Waxaa jira ha la adkaysto. Wabilahi towfiiq.